Munaasibadan lagu sagootinayay lix sarkaal oo ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland oo deeq waxbarasho ka helay Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda dowladda Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wakiilka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay, hoostana ka xariiqay, isagoo ku hadlaya magaca ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee milatariga, inuu aad ugu faraxsan yahay inuu goobjoog ka ahaado munaasibadan.
On behalf of Somaliland Army, I would like to express my sincere gratitude to Taiwan Embassy in Somaliland. I would also like to thank you.
Waxaana uu sheegay inay tani muujinaysa sida daacadnimada leh ee safaaradda Taiwan ee Somaliland ay u sii wado ugana go'an tahay taageeridda walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ee ciidamada Somaliland, iyo sidoo kale wada shaqaynta iyo isku xidhka dowladaha Somaliland iyo Taiwan, iyo sidii labada ciidan ay u wada wadaagi lahaayeen aqoomaha kala duwan ee ay leeyihiin. Waxa uu ku hambaliyeeyey ugana mahadnaqay mar kale sida ay u barbar taagan yihiin ciidanka Somaliland dowladda Taiwan, gaar ahaana siinta deeqaha waxbarasho ee dhinaca ciidamada. Taliyuhu waxa uu ku dheeraaday cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya dowladaha Taiwan iyo Somaliland iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen una wadaagi lahaayeen arrimaha milatariga.
The first round was three, the second round is six. Maybe the third round will be more than that.
Taliyaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in lix sarkaal oo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland ay deeq waxbarasho ugu baxayaan dalka Taiwan, laba ka midana ay yihiin hablo, kuwaasoo soo baran doona, ayuu idhi, culumta kala duwan ee ciidamada. Waxa uu dardaaran iyo hoga tusaalaynba u soo jeediyey saraakiishaasi, kaasoo ku booriyey in muddada ay waxbaranayaan ay dadaalka libilaabaan, maankana ay ku hayaan sida aqoontaasi ay soo kororsanayaan ay ugu soo celin lahaayeen ciidamada kale ee aan jaaniska helin. Wakiilka Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambasador Alen, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay maanta inuu martigeliyo munaasibadan deeqda waxbarasho ee lagu sagootinayo 60 sarkaal ee ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
It is delighted to host today's military scholarship ceremony. On behalf of the government of ROC Taiwan, that is the Republic of China, Taiwan, I would like to congratulate the 2024 six Somaliland Taiwan military scholarship awardees. Congratulations, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Waxa uu tilmaamay in isagoo ku hadlaya magaca dowladda Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan uu aad ugu faraxsan yahay islamarkaana jecel yahay inuu hambaliyeeyo lixdaasi sarkaal ee deeqda waxbarashada helay. Waxaa kale oo uu iftiimiyey in isagoo ka jawaabaya baahiyaha amni ee Somaliland ay sii wadayaan dadaalka, islamarkaana sannadkii hore 2023-kii ay fursad waxbarasho ay siiyeen saddex sarkaal oo wax u soo baranayay ciidamada kala duwan ee Somaliland.
This year, we not only double the numbers of the awardees to two, to six, but also provide scholarship for the Somaliland high school graduate to study 4-year academic military school in Taiwan.
Safiirku waxa uu caddeeyey in sanadkan aanay labilaabin oo keliya ta, balse ay sii wadaan taageeridda deeqaha waxbarasho ee dhinaca ciidamada iyo sidii layskaga kaashan lahaa loona xoojin lahaa xaaladda nabadgelyo ee Geeska Afrika. Safiirka ayaa farxad ku tilmaamay in 60 sarkaal ay laba ka mid yahay ay yihiin haween, taasina ay ka turjumayso sida ay muhiimka u tahay in kor loo qaado aqoonta kala duwan ee ciidamada, gaar ahaana hablaha ku jira ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Somaliland will move forward to peace, stability, and prosperity.
Waxaa kale oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay sarkaal ku hadlayay lixda sarkaal ee deeqda waxbarasho ugu baxay dalka Taiwan, kaas oo ka mahad celiyey deeqdaasi waxbarasho ee heleen.
Munaasibadan lagu sagootinayay lix sarkaal oo ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland oo deeq waxbarasho ka helay Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda dowladda Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wakiilka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay, hoostana ka xariiqay, isagoo ku hadlaya magaca ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee milatariga, inuu aad ugu faraxsan yahay inuu goobjoog ka ahaado munaasibadan.
On behalf of Somaliland Army, I would like to express my sincere gratitude to Taiwan Embassy in Somaliland. I would also like to thank you.
Waxaana uu sheegay inay tani muujinaysa sida daacadnimada leh ee safaaradda Taiwan ee Somaliland ay u sii wado ugana go'an tahay taageeridda walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ee ciidamada Somaliland, iyo sidoo kale wada shaqaynta iyo isku xidhka dowladaha Somaliland iyo Taiwan, iyo sidii labada ciidan ay u wada wadaagi lahaayeen aqoomaha kala duwan ee ay leeyihiin. Waxa uu ku hambaliyeeyey ugana mahadnaqay mar kale sida ay u barbar taagan yihiin ciidanka Somaliland dowladda Taiwan, gaar ahaana siinta deeqaha waxbarasho ee dhinaca ciidamada. Taliyuhu waxa uu ku dheeraaday cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya dowladaha Taiwan iyo Somaliland iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen una wadaagi lahaayeen arrimaha milatariga.
The first round was three, the second round is six. Maybe the third round will be more than that.
Taliyaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in lix sarkaal oo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland ay deeq waxbarasho ugu baxayaan dalka Taiwan, laba ka midana ay yihiin hablo, kuwaasoo soo baran doona, ayuu idhi, culumta kala duwan ee ciidamada. Waxa uu dardaaran iyo hoga tusaalaynba u soo jeediyey saraakiishaasi, kaasoo ku booriyey in muddada ay waxbaranayaan ay dadaalka libilaabaan, maankana ay ku hayaan sida aqoontaasi ay soo kororsanayaan ay ugu soo celin lahaayeen ciidamada kale ee aan jaaniska helin. Wakiilka Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambasador Alen, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay maanta inuu martigeliyo munaasibadan deeqda waxbarasho ee lagu sagootinayo 60 sarkaal ee ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
It is delighted to host today's military scholarship ceremony. On behalf of the government of ROC Taiwan, that is the Republic of China, Taiwan, I would like to congratulate the 2024 six Somaliland Taiwan military scholarship awardees. Congratulations, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Waxa uu tilmaamay in isagoo ku hadlaya magaca dowladda Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan uu aad ugu faraxsan yahay islamarkaana jecel yahay inuu hambaliyeeyo lixdaasi sarkaal ee deeqda waxbarashada helay. Waxaa kale oo uu iftiimiyey in isagoo ka jawaabaya baahiyaha amni ee Somaliland ay sii wadayaan dadaalka, islamarkaana sannadkii hore 2023-kii ay fursad waxbarasho ay siiyeen saddex sarkaal oo wax u soo baranayay ciidamada kala duwan ee Somaliland.
This year, we not only double the numbers of the awardees to two, to six, but also provide scholarship for the Somaliland high school graduate to study 4-year academic military school in Taiwan.
Safiirku waxa uu caddeeyey in sanadkan aanay libilaabin oo keliya ta, balse ay sii wadaan taageeridda deeqaha waxbarasho ee dhinaca ciidamada iyo sidii layskaga kaashan lahaa loona xoojin lahaa xaaladda nabadgelyo ee Geeska Afrika. Safiirka ayaa farxad ku tilmaamay in 60 sarkaal ay laba ka mid yahay ay yihiin haween, taasina ay ka turjumayso sida ay muhiimka u tahay in kor loo qaado aqoonta kala duwan ee ciidamada, gaar ahaana hablaha ku jira ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Somaliland will move forward to peace, stability, and prosperity.
Waxaa kale oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay sarkaal ku hadlayay lixda sarkaal ee deeqda waxbarasho ugu baxay dalka Taiwan, kaasoo ka mahad celiyey deeqdaasi waxbarasho ee heleen.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.